Somaliland ayaa hawadeeda ka mamnuucday diyaaradda Air Djibouti oo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee safka hore kasoo gashay dowladaha ka hor yimid aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel, islamarkaana garab istaagtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadda ayay Somaliland u dirtay shirkadda Air Djibouti, inkastoo aan si rasmi ah faafin loogu sameynin, balse waxaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda duulista rayidka ee Somaliland. Joojinta duulimaadkan waxay ka bilaabanaysaa beri oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Janawari, maalin Arbaca ah. Wixii ka dambeeya maalintaasi waxaa gebi ahaanba joogsan doonaa duulimaadka Air Djibouti ay ku tegi lahayd magaalooyinka Somaliland. Ma jiro dhanka Jabuuti wax war oo kasoo baxay oo ku aadan duulimaadyada laxanimo ee diyaaradda Air Djibouti ay ku tegi lahayd magaalooyinka Somaliland, waxaase dhankooda laga sugayaa jawaab rasmi ah. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay safka hore ka gashay dowladaha garab istaagay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, islamarkaana cambaareeyey xadgudubka Israel ku sameysay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ah aqoonsiga ay siisay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ahna gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa ka carooday Somaliland, waxayna kaga aargoosatay in ay deegaanadeeda ka mamnuucdo diyaaradda. Waxaa arrinkaasi aad uga carooday Somaliland, waxayna markaasi ku aarsatay ama ku aargudatay inay deegaanadeeda ka mamnuucdo diyaaradda Air Djibouti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo deegaanadaasi magaalooyin ka mid ah duulimaadyo dhowr ah ku tegi lahayd.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.